Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo oo idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo xalay casho sharaf u sameeyey wafdi sare oo ka socda Midowga Afrika oo booqasho ku jooga dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo kulan la yeeshay guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa faray in 60 cisho ay markaa sharciga kusoo diyaariyaan. Wafdi ka socda beesha caalamka oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo tababar u furay ciidamadii la qarameeyey ee dhowaan laga qoray gobolka Galgaduud. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn maamulka Yahuudda oo burburin ka bilaabay guryo ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu waaweyn. Iminkana warkaasi oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xalay casho sharaf u sameeyey wafdi sare oo ka socda Midowga Africa, kuwaasi oo booqasho ku jooga dalka. Waryahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada qaranka casho sharaf ugu sameeyey wafdiga ka socda Ururka Midowga Afrika ee uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Thabo Mbeki oo soo gaaray Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay dal muhiim u ah isku xidhka dalalka gobolka.
Let me express my appreciation to the panel for their work on the pressing
Xubnaha guddigan waxaan la wadaagayaa inay muhiim tahay si loo fahmo Soomaaliya horumarka iyo halka ay higsanayso. Marka hore in si buuxda loo fahmo caqabadaha amni ee ka jira gobolka iyo hanaankii wax looga qaban lahaa. Soomaaliya waxa ay leedahay door u gaar ah. Waxa uu dalkeennu ku yaallaa meel istiraatiiji ah oo isku xirta Afrika iyo Bariga Dhexe, iyadoo mustaqbalka ay suurtagal tahay inaan xarun weyn u noqonno diblomaasiyadda iyo ganacsiga gobolka. Waxaan nasiib u yeelannay inaan xiriir taariikhi ah oo xooggan la yeelanno saaxiibadeenna iyo dariskeenna gobolka Geeska Afrika iyo xitaa dalalka ku yaalla Badda Cas iyo kuwa Bariga Dhexe. Annaga ahaan, iskaashiga gobolka oo keliya noogama dhigna khariidad, balse goobta muhiimka ah ee dalkeennu ku yaallo ayaa iyana nasiib inooga dhigtay inaan noqonno buundo isku xidhi karta dhowr gobol. Iyada oo Soomaaliya ay si tartiib ah u soo xasilayso dibna uga mid noqonayso xubin muhiim u ah arrimaha gobolka, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad ka fikirtaan faa'iidada Soomaaliya oo xasiloon islamarkaana barwaaqo hesha ay ku siyaadin karto gobolka. Waa arrin dan u wada ah dhammaanteen. Waa inaynu ka wada shaqaynaa hiigsiga himiladan.
It is in our shared interest to work toward this goal.
Madaxweynaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga soo horjeesto dagaalka lagula jiro argagixisada.
We are working to rebuild our institutions of state, professionalize and
Waxaynu ka shaqaynaynaa dib u dhiska hay-adaheenna dooliga ah, tayeynta iyo qalabeynta ciidamadeenna qaranka, wax ka qabashada musuqmaasuqa iyo baahinta dowladnimada si loo gaarsiiyo muwaadiniinteenna adeegyada aasaasiga ah ee ay u baahan yihiin. Dagaalka aynu kula jirno argagixisada maahan mid ku kooban Soomaaliya, waa dagaal u yaal dhammaan dalalka gobolka. Wax ka qabashada argagixisadu waxay u baahan tahay jawaab heer gobol ah iyo aragti midaysan oo aynu ka yeelanno xaqiijinta amniga guud ee gobolka.
Requires a regional response and regional approach to our collective security.
Madaxweynihii hore ee South Africa Thabo Mbeki ayaa tilmaamay inaan la hilmaami karin doorkii Soomaaliya ay ku lahayd dalalka Afrika.
Your Excellency, my brother President Mohamed Abdullahi Mohamed.
Walaalkay mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, sharaf ayay ii tahay inaan Muqdisho imaado 45 sano kadib. Waxaan halkan joogay 1974-kii. Xilligaas Soomaalidu waa ay midaysnaayeen, waxay kaloo ahaayeen dal xoog leh, sababtoo ah midnimadii Soomaaliya awgeed waxay ahayd mid aada loo ixtiraamo oo laga tixgeliyo dhammaan dalalka gobolka iyo caalamka. Xilligaas Soomaaliya waxay lahayd ciidan cirka ah oo aada u awood badan Ciidanka badda, ciidanka dhulka.
On a matter which we all of us agree is important, not only for Zimbabwe,
Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee xilligaas waxay qayb ka ahaayeen ciidamada ammaan sugidda ee Afrika. Soomaaliya waxay safka hore kaga jirtay taageerada dadaalada dhaqdhaqaaqyadii xornimadoonka ahaa ee ka jiray qaaradda Afrika.
future of our Well, very indeed, President,
Soomaaliya waxay ahayd dal ay majeertaan dalalka kale ee Afrika.
as indeed as you have just Somalia occupied the
Magaaladan aynu hadda joogno ee Muqdisho waxay ahayd meel nadiif ah oo qurux badan.
including every
Dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo leh qab. Markii dagaalkii sokeeye ka qarxay Soomaaliya 1991-kii, waan ooyey, sababtoo ah waan garan karay natiijada ka imaan karta marka la kala qaybsamo.
between here and Indian. Yesterday, President, I said to you
Ilaa iyo hadda qalbiga ayaan ka baroortaa, sababtoo ah waan jeclahay Soomaaliya.
I was in Mogadishu 45 years ago,
Waxaad tihiin dad wanaagsan oo waadna caawiseen markii aan idiin baahnayn. Waxaan idinka codsanayaa inaad midowdaan.
1970.
Waa inaad midowdaan. Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya oo kulan la yeeshay guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa faray in 60 cisho ay markaa sharciga kusoo diyaariyaan. Waryahayaga Ibraahim Gudle Isxaaq ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo maanta kulankii ugu horeeyey la qaatay guddiga diyaarinta ama sameynta sharciga doorashooyinka qaranka ee uu dhowaan magacaabay, waxa uu kala hadlay dardargelinta howlaha diyaarinta sharciga doorashooyinka dalka iyo sidii guddiga marka hore dhexdiisa hoggaan uu isaga dhex dooran lahaa. Gudoomiyaha ayaa guddiga waxa uu faray in muddo ku siman 60 cisho uu kusoo diyaariyo sharciga doorashooyinka qaranka, waxaana sharcigan oo ay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya usoo gudbisay golaha uu muhiimad gaara u leeyahay doorashooyinka dalka ka qabsoomi doona marka la gaaro 2021-ka. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay khabiir ka socda xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca xuquuqul insaanka. Waxay ka wada hadleen dardargelinta wada shaqeynta xafiiska Qaramada Midoobay ee dhinaca xuquuqul insaanka iyo Golaha Shacabka, gaar ahaan guddiga xuquuqul insaanka ee golaha. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wafdi ka socda beesha caalamka ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana qaabilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Waryahayaga Nasro Bashiir Cali ayaa warkan inoo soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa magaalada Dhuusamareeb kula kulmay safiirada qaar ka mid a dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya ee saldhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo wakiilada hay-adaha caalamiga oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay dadaalada ra-iisul wasaare Khayre uu hormuudka ka yahay ee lagu dhisayo Galmudug loo dhan yahay oo ay ka qayb qaadata horumarka dalka iyo guud ahaan gaaridda himilooyinka ummadda Soomaaliyeed sida siyaasadda, dhaqaalaha iyo doorashooyinka. Mas-uuliyiintii kulanka ka qayb galay ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey dadaaladiisa ku aadan dhismaha hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug, qaramaynta ciidan deegaanka iyo isu diyaarinta xoreynta deegaanada argagixisadu kaga sugan yihiin Galmudug. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha gudaha, amniga iyo madaxa fulinta Galmudug ayaa inta uu socday waxaa looga dooday dardargelinta dadaalada ra-iisul wasaare Khayre ee ku aadan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo mas-uuliyiintii ula kulmay uga warbixiyey heerarkii kala duwanaa ay soo mareen dadaalada lagu dhisayo Galmudug ayaa ka codsaday inay labarjibaaraan taageerada iyo garab istaagga Soomaaliya si guul wax ku ool ah looga gaaro dhismaha hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiinta ka socday beesha caalamka ee ra-iisul wasaare Khayre kulanka kula qaatay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka mid ahaa wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Midowda Afrika, IGAD iyo safiirka Midowda Yurub, safiirka Qatar, safiirka Turkiga, safiirka Itoobiya, safiirka Talyaaniga, Norway iyo Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabriyo oo warbaahinta la hadlay markii kulanka uu soo dhammaaday ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey ahmiyadda kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay.
Wafdigu saaka markuu yimid waxay kulan la galeen markii ugu horreysaba ra'iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu uga bixiyey oo soo gaarsiiyey howlihii ka dhacay Galmudug muddadii bisha ahayd oo uu joogay iyo dadaaladii uu galay. Wuxuu uga warramay sida ay u rajo fiican tahay maanta Galmudug meesha ay joogto in laga ambaqaado, iyaguna ay gacan ka geystaan. Safiiraduna mid mid bay u hadleen.
Waana ka mahad celiyeen soo dhoweynta iyo invitationka, waxayna ballan qaadeen inay dadaal walba oo suuragala dhankooda ku biirin doonaan dadaalka xukuumadda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wafdiga uu hogaaminayo ayaa maalintii 29aad waxa ay deegaanada Galmudug u joogaan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo sal adag leh loona dhan yahay oo xiriir wada shaqayn oo wanaagsan la leh dowladda federaalka Soomaaliya si looga wada shaqeeyo horumarinta deegaanada Galmudug oo Soomaaliya muhiim u ah. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tababar u furay ciidamadii dhowaan la qarameeyey ee laga qoray gobolka Galgaduud. Waryahayga Nasra Bashiir Cali ayaa mar kale warkan inooga soo dirtay Dhuusamareeb.
Ciidamadan oo kuwii dhowaan la qarameeyey islamarkaana maray dhammaan habraacyada iyo diiwaangelinta ay uga mid noqdeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa loo furay tababar sare loogu qaadayo aqoontooda ciidan, tayadooda iyo isku xirnaantooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta daafuray tababarka ciidamadan dhowaan laga qarameeyey deegaanada Galmudug ee loo diyaarinayo xoreynta deegaanada argagixisadu kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo munaasabadda furitaanka tababarka ciidanka ka hadlay ayaa ciidamada kula dardaarmay in tababarka ay uga faa'iidaystaan hanaanka ugu habboon si ay awood buuxda ugu yeeshaan in dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ka xoreeyaan argagixisada dhibaatada ku haysa ee ka hortaagan horumarkooda.
Wiilashan halkan jooga waa boqolaal ka mida kumanaan la diiwaan geliyey ama la diiwaan gelin doono oo loogu talagalay inay difaacaan qarankooda. Waxay soo qadimeen naftooda, annaguna waxaanu hulaynaa qalinkeenna iyo qalbiyadeenna. Wiilasha halkan jooga waxaan leeyahay, ma mateshaan qabiil, ma mateshaan qolo, ma mateshaan koox. Madaxda halkan joogto ciidamadana waxaan leeyahay, ma mateshaan gobol, ma mateshaan qolo, waxaad mateshaan qaranka Soomaaliyeed maadaama laydin qarameeyey. Waxaa la rabaa inaad soo celisaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Munaasabadda furitaanka tababarka ciidanka dowladdu dhowaan qaramaysa ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya, madaxa fulinta Galmudug, safiiro ka socday qaar ka mid ah dalalka saaxiibka la Soomaaliya, wakiilo ka socday ururada gobolka, xubno ka socday hay'adaha caalamiga, kuwa oo dhammaan wax lagu farxa ku tilmaamay qaramaynta ciidankan horey ugu sugnaa deegaanada Galmudug.
During your training, a lot of times in your head, you are going to think maybe to leave, maybe why you are here.
Maadaama aad mari doontiin tababaro kala duwan, waxaa idinku soo dhici doono fikiro ah maxaad meeshan u joogtaa, ile tababaradu waa adkaan doonaan, iyo maad ka tagtid meeshan.
Please listen what somebody older than you can tell you this morning. You choose the right way. Please keep going.
Fadlan dhegaysta dadka inka khibradka badan oo inka waaweyn. Waddada aad doorateen waa waddadii xaqiiqada ahayd oo saxda ahayd.
What Prime Minister is looking for is exactly what we have been trying to achieve all throughout these 12 years that we've been around.
Waxaan ogaanay waxa ra-iisul wasaaruhu uu raadinayo oo helayna inay tahay waxa annagu aan raadinayna 12kii sano lasoo dhaafay ouna ku guulaystay ra-iisul wasaaruhu.
Your integration is a symbol of the beginnings of reconciliation that are already underway here in Galmudug. And that process of reconciliation now needs to be reinforced and continued to ensure there is a unified view on how to move forward in Galmudug.
Isku dhafkan ciidanka oo Galmudug wuxuu hordhac u yahay oo tusayaa dib u heshiisiinta dhabta ah oo ka socota Galmudug iyo in uu Galmudug horay u dhaqaaqay.
Ciidamadan la qarameeyey islamarkaana loo furay tababarka ayaa ah ciidankii isku xilqaamay in cadowga argagixisada Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanada Galmudug, islamarkaana ay ka difaacaan, kuwa oo hadda loo diyaarinayo xoreynta deegaanada ay shacabka reer Galmudug ku dhibaateynayaan khawaariijta argagixisada ee Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa reer Galmudug iyo dhammaan mas-uuliyiinta uga mahad celiyay doorka ay ka qaateen fudaynta qaramaynta ciidankan, waxa uuna ciidanka iyo saraakiisha faray in tababarkooda ay dadka Soomaaliya si wadajira ugu shaqeeyaan, ayna qayb ka qaataan soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa Sheekh Maxamed Shaakir oo nala soo shaqeeyey, halkana na soo gaarsiiyey, aan aaminsanahay inuu sii wadi doono. Si gaara waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Xaaf, isaguna nagala shaqeeyey in reer Galmudug ay doortaan madaxda xaqay u leeyihiin, isagoo isagu qayb ka ah dib u dhiska dalka. Taladii Galmudug waxay gacanta u soo gashay reer Galmudug. Wiilashiinni naftooday soo qadimeen, hooyooyinkiinni farxad ayay leeyihiin. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa idin fiirsanayaan. Adduunyadiioo isla socotana reer Galmudugow waa la idiin keenay. Laga bilaabo maanta saacaddaas.
Qaramaynta ciidamadan ayaa ah mid xoojinaysa awoodda iyo cududa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo hadda cagta saaray inay la soo noqdaan awooddii lagu yaqiinay ee ay uga tilmaanaayeen dhammaan ciidamada Afrika, laguna tilmaami jiray libaaxyadii Afrika. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasiirada maaliyadda iyo warfaafinta ayaa kormeeray xarunta tiyaatarka qaranka oo dhismihiisu uu marayo gabagabo, waxayna bogaadiyeen waxtarka barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo tiyaatarka iyo sidoo kale xarumaha danta guud ee dalka. Wariyahayaga Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa warkan faahfaahinaya.
Dadaal dheer oo isugu jira maskax iyo muruq ka yimid shaqaalaha rayidka ah ee dowladda ayaa lagu dhisayaa tiyaatarka qaranka iyo xarumo kale, waxaana maalin walba taagan qayb ka mid ah shaqaalaha hay-adaha dowladda. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa booqday xarunta tiyaatarka qaranka si ay ugu kurgalaan howlaha ka socda ee dhismaha Isxilqaan. Muuqaalka aad u jeedaan daawadayaal waxaa la duubay ka hor intaan la bilaabin barnaamijka Isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarunta tiyaatarka, waxaana ka muuqda burburkii gaaray muddadii uu dalka ku jiray dagaaladii sokeeye. Balse maanta daawadayaal sidaa u jeedaan xarunta tiyaatarka waxaa loo qurxiyey sidan quruxda badan, islamarkaana shaqaalaha waxay ku guulaysteen inay ku guulaystaan shaqada ay qabanayeen, maadaama madaxda qaranku ay si fiican ugu dhiirigelinayeen islamarkaana ay garab taagan yihiin barnaamijka Isxilqaan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka hadlay marka shaqada la bilaabayay iyo maanta guusha laga gaaray barnaamijka Isxilqaan.
Waxaan doonaynaa dadweynaha Soomaaliyeed in indhahooda ay qabtaan mar walba oo halkaa gidaarka iyo meel lagu dhajiyo ama madxafka la geeyo oo dhulkan burburay ee nolosha lagu soo celinaya sidaan ka dhignay, innagu gacanteenna ka dhignay, haddana loo ogaado inaynu nahay dad wax dhisi kara, inaan dad wax dhisi kara inaan nahay ayay tani markhaati ka tahay gidaarkaa naga dambeeya siduu ahaa.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu sheegay in tiyaatarka uu marayo meel gabagaba ah, inta dhimanna la rajaynayo in la dhammaystiro si loogu qabto howlihii wacyigelinta ahaa.
Kormeer baan ku samaynay qaabka uu dhismuhu u socdo oo runtii rajo badanna gelisay. 80% ku dhowaad ay dhammaatay shaqadii halkan. Sharaf dalka Soomaaliyeed u tahay in dadka Soomaaliyeed qabsan karaan oo isxilqaan ay hawl intaa dhan ku qabsan karaan.
Dhammaadka sanadkan waxaa la furi doonaa xarumaha tiyaatarka, maktabadda iyo madxafka qaranka ee Isxilqaan lagu dhisay dhammaantood. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa sare u qaaday adeegyada ay helaan xujayda Soomaaliyeed sanadkan, waxaana maanta magaalada Muqdisho ka ambabaxay ilaa iyo 600 oo xujay Soomaaliyeed ah, Iyadoo ay sagootiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cali Cabdulqaadir Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Xujaydan oo tiradooda kor u dhaafaysa ilaa 600 ayaa maanta ka ambabaxday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sanadkan si toosa u tagay dalka Sacuudiga kadib dadaal ay samaysay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya. Waxaana ka sagootiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya, xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey socdaalka xujaydan.
Waxaanu kuwa aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta flightka aan leenahay, taasoo aan aad iyo aad u soo dhaweynayo, si jabi wanaagsan ay ku dhammaatay. Waxaana rajaynaynaa flightkan inuu noqdo flightkii ugu fiicnaa oo direct flight ah oo Muqdisho to Madiina ah.
In markii ugu horreysay runtii taariikhaha ay ka mid tahay Soomaaliya in xujayda in lagu qaado diyaaradaha ugu dambeeya ugu cusub ee 787 ama Dreamlinerka loo yaqaano, oo runtii Soomaaliya maqan waa markii ugu horreysay timid aan u malaynaya, markii ugu horreysay ay timida si hadday noo sheegayaan madaxda gegada iyo wasaaradda gaadiidkaba. Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta runtii doorkeedii shariifka ahaa way ka soo qaadatay xaggii abaabulkii iyo maamulkii ka soo bixista xagga arrimaha xujayda. Waxaan aad u dhammaystiray, laakiin wasaaradda gaadiidka oo runtii aad moodday gegadii oo hadda aad moodday inay aad u yaraatayba, maanta waxaa ka baxaysay 600 oo qof.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa sagootiyey xujaydaasi, isagoona si gaara uga hadlay safarkooda iyo adeegyada ay helayaan xujayda Soomaaliyeed.
Diyaaraddani waxaa isweydiin shaki ku jiray, dad badan shaki ooga jiray in garoonka Aadan Cabdulle uu qaadi karo diyaarado culeyskaasi la eg. Maanta waa tusaalihii ugu horreeyey. Kuwa kale oo diyaaradahani ka waaweyn oo dhinaca militariga iyo qayb kasta ayaa ka soo degi jiray garoonka. Maantana waxaa ka soo degtay diyaaraddii ugu weyneyd ee Dreamlinerka oo markii ugu horreysay ka soo degtay garoonka Aadan Cabdulle. Waxay qaadaysaa xujayda Soomaaliyeed ayay si toos ah Muqdisho intay uga qaado Madiina u geenaysaa, waddanka Sacuudiga u geenaysaa xajkoodii. Su'aalo badan oo nalaga weydiiyey, maxaad u siiseen diyaaradda Ethiopian Airlines direct flights, maxaad ugu oggolaateen inay Muqdisho ka baxdo Sacuudiga si toosa u tagto? Waa simply waxaan ugu oggolaanay inaan u fududeyno xujayda Soomaaliyeed in iyaga oo waddankoodii hooye ka baxay oonan ku dhibaatoonin meel kale, aanan transit dheer ku marin meelo kale, in si toos ah ay uga baxaan Muqdisho ay ku gaaraan 2 saacadood gudahood Sacuudiga meesha ay u socdeen.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xooggana u gashay in la tayeeyo adeegyada ay helayaan xujayda Soomaaliyeed, iyadoo ku guulaysatay in sanadkan dalka gudihiisa laga qaato fiisaa xajka. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa tababar u furay howlwadeeno ka tirsan wasaaradda. Waryahayaga Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Tababarkan waxaa qaadan doona 32 shaqaale oo isugu jira dhammaan waaxyaha warbaahinta. Tababarkan waxaa lagu xoojinayaa xirfadda wariyaasha iyo muuqaalduubayaasha. Shaqaalaha ayaa la siin doonaa cashiro muhiim u ah shaqada ay u hayaan bulshada, korna loogu qaadayo garaadkooda shaqo. Waxaa waaxda shaqaalaha ee tababarada wasaaradda waxay qorshaysay ilaa iyo 10 tababar oo la xidhiidha in loo qabto shaqaalaha wasaaradda qaybahooda kala duwan, sida uu sharaxayo agaasimaha waaxdaasi Cabdiraxiin Ciise Cadow.
Waxaan diyaarinay 6da bilood oo Juulay ilaa December inay noo qabsoomaan insha Allahu tababaro fara badan oo gaaraya ilaa iyo 10 inaan gaarsiino. Waxaan rabnaa targetkeenuna wuxuu yahay inaan gaarno ilaa 250 ilaa 300 oo shaqaalaheena ka mid ah. Qayb kastana markaan tababar u bilowno oo noqdo tababarkaasu 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 uu yeesho oo uu noqdo inaan kobcino group kastoo tababar loo qabtaba, wuxuu heli doonaa inuu mar kale oo labaad iyo mar saddexaad uu kusoo laabto.
Maamulka wasaaradda waxay xoojinayaan in sanadkan shaqaalaha wasaaraddu ay helaan tababaradii ugu badnaa kana duwan kuwii hore, sida uu sheegayo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala.
In dufcaddii labaad oo ka tirsan shaqaaluhu ay helayaan aqoon kororsi ka duwan kuwii hore, waxyaabaha uu uga duwan yahana dhammaantiis uu yahay isku tashi wasaaraddu ay samaysay oo aanay jirin haba yaraatee wax wasaaradda dibadda uga yimid ama taageero ay weydiisatay ama ka heshay cid kale, taasoo runtii muujinaysa in Muxuu ah hogaamintaadu ay soo saartay awoodda ku dhex jirtay wasaaradda ee u baahnayd in si micnale loo isticmaalo.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa kula dardaarmay shaqaalaha in sidii loogu talagalay uga faa'iidaystaan, laguna xisaabtami doono waxyaabaha la baray oo dhan.
Waxaa loo baahanya qofku wax uu qaban karo cilmiyan iyo hobby ahaanna inuu doorto, kabacdina si serious u qabto ayaa loo baahanya. Barnaamijka uu samaynayo, waxa uu kaga hadlayo taariikhiyan bulshada qaabkay u tahay inuu soo ogaado waayo. Marka qof dhisan luuqada ahaan iyo cilmi ahaan iyo aqoon ahaan wey.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa degmada Hiliwaa ee gobolkani Banaadir waxa uu ka furay wejiga labaad ee iskaashiga degmooyinka, arrimaha amniga iyo sidoo kale bilicda. Wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Xarunta degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay shir looga hadlayey dardargelinta amniga caasimadda, kaasi uu shir gudoominayey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax. Shirkani ka dhacay xarunta degmada Hiliwaa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaasha degmooyinka Hiliwaa, Shibis, Boondheere, degmada Xamarjajab iyo sidoo kale degmada Yaaqshiid. Ujeedka shirkani ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa dardargelinta amniga caasimadda, waxaana sidoo kale shirkani goobjoog ka ahaa taliyaasha saldhigyada degmooyinka aan soo xusay. Shirka oo dhowr saacadood qaatay ayaa aad looga dooday dardargelinta horumarada kala duwan ee laga gaaray arrimaha amniga iyo sidoo kale howlgallada ay ciidamada ammaanka ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir. Shirka kadib ayaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaashii kale ee degmooyinka waxay kormeer ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee degmada Hiliwaa iyo waaxaheeda, iyagoo ugu dambeyn kormeerkooda ku soo qatimay suuqa degmada Hiliwaa. Waxaana si guud warbaahinta ugu warbixiyey shirkii amniga iyo kormeerkaba gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax.
Waxaan caaway degmada Hiliwaa ku daahfurnay barnaamijka iskaashiga amniga isdhexgalka bulshada degmooyinka shan degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, sida degmada Hiliwaa, degmada Boondheere, degmada Shibis, degmada Yaaqshiid iyo degmada Xamar Jajab oo iyadana qayb ka ah. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in shantaas degmo ay iska kaashadaan amniga si wada jira, ay degmooyinka uga wada howlgalaan roondooyinka, ka warqabka iyo isdhaafsiga xogaha degmooyinka, iyo sidoo kale in maaragtay iska kaashadaan howlaha arrimaha bulshada degmooyinkan. Runtii aad iyo aadaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo ay isku soo abaabuleen. Dadka gobolka Banaadir degan runtii waxay u baahan yihiin inay fursad u helaan sidii ay isku dhexgeli lahaayeen, hadday noqoto mid isboorti, hadday noqoto tartamo kale oo maamulka gobolka Banaadir uu ugu talagalay. Aad iyo aadaan runtii uga mahad celinayaa shantan degmo. Waa degmooyinkii labaad oo si wada jira isu kaashanaya. Maalmihii hore waa aragteen lix degmo oo iyagana howlaha arrimaha bulshada iyo nadaafadda isa kaashanaya iyo amniga. Kuwaanuna waxay qayb ka yihiin wareeggii labaad oo aan caawa halkan aniga ugu daahfuray. Waxaan hadda joognaa suuqii degmada Hiliwaa oo aan roondo iyo socod intaba ku nimid. Waxay bilow u tahay inaan degmooyinka inta kalena gaarsiin doono hadduu Alla idmo, si degmooyinku ay isku dhaafsadaan xogaha amniga iyo awoodaha u baahan in nadaafadda si wada jira iyo isxilqaanka looga wada qayb qaato. Meelo badanoo runtii waxaa jira maalmihii lasoo dhaafay lix degmo oo iyaguna howlo nadaafadeed iyo amni ka shaqaynaya oo runtii ay si wada jira ay iska kaashadeen. Idinkana waa rajaynayaa inaad amniga iyo nadaafadda si wada jira uga wada qayb qaadataan, dadka degmooyinkan degan iyo laamaha iyo xoogagana ay fursado ay isku bartaan kuna tartamaan, xogana isku dhaafsadaan inay u helaan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Hiliwaa, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan ka jawaabidda xaaladda degdega ah waxay magaalada Muqdisho uga furtay xubno ka socday dowlad goboleedyada. Waryahayaga Xabiib Axmed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Tababarkan oo lagu baran doono hababka looga jawaabo xaaladaha degdega ah sida abaaraha, musiibooyinka iyo sameynta habraacyo iyo qorshooyin looga hortegayo xaaladaha bini'aadanimo ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya, waxaana ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda, mas'uuliyiin ka socday USAID iyo FAO iyo xubno ka socday maamul goboleedyada.
Isuduwaha xaaladaha degdega ah ee hay-adda FAO ee Soomaaliya, Isaan Kasa, ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey inay ka faa'iidaystaan tababarkan, waxyaabaha ay ka bartaanna ay ugu adeegaan bulshada ay ka yimaadeen. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya, Maxamed Cumar Nuur, oo tababarka dahafuray, ayaa sheegay in wasaaradda ay ka go'an tahay kobcinta aqoonta shaqaalaha xanaanada xoolaha ee heer federaal iyo heer maamul goboleed si dalka loo gaarsiiyo isku filnaansho dhaqaale oo dhammaystiran.
Tababarkan ku saabsan ka jawaabidda hababka looga jawaabo hadday dhacdo emergency, hadday ahaan lahayd abaaro, hadday ahaan lahayd musiibooyin kale ama cudur dilaaca, sida looga jawaabo, sida loo sameeyo qorshaha, sida isla markii looga hortago, iyo inay wasaaradaha ay ka yimaadeen ee u horumariyaan wax la yidhaahdo habraacyo loogu jawaabo markay dhacaan waxyaabahaas degdega ah, emergency-ga ah, oo runtii waad ogtihiin abaaro, marar qaarkood abaaraa dhaco, marar qaarkood cuduraa dilaaco, marar qaarkooda waxyaabo kale oon abaar ahayn oo cuduro ahayn, musiibooyin kale ayaa dhaca. Marka si loogu jawaabo waxyaabahaas degdega ah, emergency-ga, waxaa loo baahan yahay kaadiriin khubaro u diyaarsan ka jawaabista isla marka ay dhacaan musiibooyinkaas. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an in ay kobciso tayada shaqaalaha wasaaradda dowladda federaalka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa iyo kuwa maamul goboleedyada. Sidaa horey tababaro badan aad ugu qayb gasheen, midkan aad ka qayb galaysaan iyo kuwo kaloo soo socdoo kala duwan aad ka qayb geli doontaan intuusan sanadkan dhammaanin. Runtii xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliyana waa ka go-an tahay tayeynta wasaarad walbaba wasaaradda ku aadan siday u kobcin lahayd tayadeeda, si adeegii loogu talagalay loo gaarsiin lahaa bulshada Soomaaliyeed oo runtii aad ugu baahan in adeegyo la gaarsiiyo. Runtii xiliyada emergency-ga dhacaana ma ugu sii jirto, tababarkan aad uu muhiim u yahay.
Tababarka oo ay cashare ka bixinayaan macallimiin isugu jirta Soomaali iyo ajaaniib ayaa socon doona muddo 4 cisho ah, waxaana la rajaynayaa inay ka qaybgalayaashu ka faa'iidaystaan macluumaad badan oo ku saabsan qorshe u samaynta abaaraha iyo musiibooyinka. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ayaa tababar ku saabsan tayeenta biyaha Muqdisho waxa ay magaalada Muqdisho ugu soo xirtay howlwadeeno ka tirsan wasaaradda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Wariyahayaga Cali Cabdulqaadir Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Ka qaybgalayaasha tababarkan aqoon kororsiga oo isugu jiray heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayna soo qabanqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddo 8 maalmood ah ka socday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaana ay qaadanayn cashiro la xiriira software loo adeegsado aaladaha saadaasha biyaha, taasoo qayb ka ah qorshaha tayeynta adeegyada bulshada ay waddo wasaaradda.
Ujeeddada tababarkan ayaa waxay ahayd inaan bal aynu xirfadda iyo aqoonta iyo heerka adeega saadaasha biyaha departmentyada quseeya adeega saadaasha biyaha ee heer maamul goboleed iyo heer federaal inaynu kor u qaadno. Hadafka ugu weynaan kana waxay si aan kor ugu qaadno inay macnaha xog ururinta qaabka loo sameeyo markay noqoto adeega saadaasha biyaha, sida cimilada roobka, sida ma taqaannaa cabirka biyaha.
Barnaamijkan waxa weyn waa modern technology weyn, waa shay tiknolojiyada casriga ah ee cusub ee nooc software ah ee computerkaaga lagu shubayo, ee networka lagugu xiriirinayo, daatooyin iyo maaragtay iyo statistic iyo analyze lagu samayn karo waxyaabaha marka kaasi ee ku saabsan biyaha, hadday naqan lahayd biyihii ground waterka, hadday naqan lahayd biyihii oo surface waterka. Yacni biyihii ayaa waxaad ogaanaysaa quantitygooda, qualitygooda.
Xildhibaan Maryan Macalin Mursal oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ku ammaantay wasaaradda dadaalkeeda ku aadan horumarinta adeegyada bulshada.
Wasaaraddiinan waxaa weye maanta waxaan uga jeeda inay horumar weyn ku tallaabsatay. Waa u mahadcelinaya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, agaasimiyaalka waaxaha, xirfadlayaalka, shaqaalaha, kulli waa idin mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaad halkaas sii laba jibbaartaan, dhexda suunka ku adkaysaan. Waxaa waaye adduunyadan waxaa weeye nolol waa biyo.
Marwe Fuusiye Maxamed Sheekh, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda Soomaaliya oo soo xirtay tababarkan, ayaa ballan qaaday in wasaaraddu ay sii wadi doonto dadaalada lagu tayaynayo adeegyada tamarta iyo biyaha ee dalka.
Oo aad iyo aad aan maanta ugu faraxsannahay tababarka aad qaadateen in aad ka faa'iideen Ood maantana markaad dib u laabatiin wasaaradda aad ku laabatiin oo tamarta iyo biyaha aad aga faa'iideyn doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo, shaqaalaha idinka dambeeyo iyo dadka u tegi doontiin. In aad haddana tababarkan uusan ahayn tababarkii idinku horreeyey, uu noqon doono tababaro badan inaan aan uga faa'iideyn doono wasaaradaha, dibna aad noogu soo laaban doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo, siduu tababarada hadda uu u bilowday inuu noqon doono.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaado lagu guddoonsiiyey ka qaybgalayaasha siminaarkaasi. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maamulka degmada Kaaraan ayaa waxa uu dhiiragelin u sameeyey ciyaartooyda degmadaasi oo markaa guulo ka soo hoyey tartankii cayaaraha kubadda gacanta ee Muqdisho. Wariyahayaga Aamine Xuseen Maxamed ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Kulankani dhiirigelinta ah ee maamulka degmada Kaaraan u sameeyeen ciyaartoyda kubadda cagta ee degmadaasi ay kaga qaybgalaya tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee u dhexeeya ayaa waxa ay guul taariikhi ah ka gaareen dhigooda degmada Hilwaa. Kooxda matalaysa degmada Kaaraan ayaa waxay ku adkaadeen ilaa 15 gool, halkaasi oo Hilwaa ay kaga raacday guuldaro. Kaaraan ayaa usoo gudubtay wareegii sideedaad ee dhammaadka tartankan. Maamulka degmada Kaaraan oo isku duuban ayaa soo dhaweeyey guusha kooxda oo ugu hambaliyeeyeen sida firfircoonida ah oo ay tartanka ugu dhex muuqdeen.
Runtii waxaan halkan aan ugu hambalyaynayaa dadaalka aad muujiseen maantay oo aan halkan caawa aan ku fadhino, waana ku faraxsannahay 100%. Waxaana insha Allah rajeynayaa caawo habeen la mid ah oo anagoo koobkii wadanno inaan halkan iyo meel qurux badan aan ku kulanno. Runtii ciyaartooyda degmada Kaaraan waxaad tihiin wakiilada oo shacabka degmada Kaaraan.
Salaan ka bacdi waxaan leeyahay hambalyo, waa isu hambalyaynaynaa cayaartii wanaagsaneed ood muujiseen galabta ayaan ka hambalyaynaynaa, warkana waa layga leeyahay.
Dadaalka dheeriga ah iyo waddada dheeroo na sugayso insha Allah wareeggii sideedda haddaan isugu soo gudubnay, dadaalka weli faanoola fara kama qodnaan leenaha inaan wada dadaalno. Waxaan u wada ordayno waa magaca degmada Kaaraan. Insha Allahu tacaala waa guulaysaynaa, inaan guulaysanana Ilaahay aan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Hadda ciyaarihiina waa bilaaw, waxaan is leeyahay meel kastaba kakaabiday u baahan tahay inaan isgarab istaagno, qof walbana meesha ay ku roon tahay inay ka soo baxdo, barbarkay ka baxdo waxaan leenahay waa bakayla galeen, inay qof walba ay soo istaagto. Qadiyadda Kaaraanna waa naga wada dhexaysaa, waana idiin hambalyaynaynaa. Dadaalka dheeriga oo dadka laga rabo waa idinka. Idinku markaan idin fiirsanno aan dhahno hebel halkaasuu laaya, hebel halkaasuu ka leexday, hebel maanta lugu ka hintina, waxaasoo dhan waxaan rabnaa in layska kaabo oo laga wada gudbo. Farsamadana hadda nooma reebano, macallimiinta waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay ka sukow idinkaa iskale mahaddaas oo ardadan wanaagga badan oo firfircoonida la soo saarteen. Haddana waxaan rajaynaynaa inaad sii labalaabi doontiin haddii la yidhaahdo.
Caasimada ka jira waxaa ka mid ah horumarka dhinaca isboortiska laga gaaray. Maamulka gobolka Banaadir ayaa u arka arrintani mid xoojinaysa isdhexgalka bulshada iyo awoodsiinta dhalinyarada caasimadda. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maamulka Yahuudda ayaa burburin waxa uu ka bilaabay guryo ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Ciidamada Yahuudda ee xooga ku jooga dhulka Falastiiniyiinta ayaa bilaabay burburinta guryo ay leeyihiin Falastiiniyiinta xilli ay jirto xambaareyn caalami ah oo falkaasi ka dhan ah. Ciidamadani oo wata gawaarida wax lagu burburiyo ayaa burburinta ka bilaabay tuulada lagu magacaabo Suur Baahir oo ku taala nawaaxiga Qudusta bari ee Yahuudda xoogga ay ku haysato. Yahuudda ayaa fal ka baxsan xeerka caalamiga ah ka wada dhulka ay xoogga ku haystaan ee Falastiiniyiinta. Daawadayaal, warkii fiidnimo oo aad ka daawanayseen xarunta Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa inageyntaa. Guud ahaan anigii asxaabta igala qayb qaadata warka fiidnimo waxaan idinkaga tegeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.